Canugan yar ee Afrikaanka ah madow, Mahdiga sidii culimmada noo sheegtay wuxuu ka soo baxaa Carab, waxaa talisku noqonaa sidii culimmada noo sheegtay Qudus iyo halkaa. Cunugan yar ee Afrikaanka ah madow wuxuu isu haystaa inuu yahay Mahdiga isaga. Magacyada uu baraha bulshada u isticmaalo waxaa ka mid a, sida halkan laga sheegay ama naaneyshada uu leeyahay, inuu magaca la yidhaahdo Mahdi inuu uu la baxo. Sida ay sheegtaan qolyogan mataqaanaa diinta madax martay oo aan diin ka shaqaynaynin, sida kooxda ay ka tirsan yihiin Daacish, waxay aaminsan yihiin inay ayaga yihiin mataqaanaa Mahdigii, inay ayaga yihiin ay aaminsan yihiin, oo ay maamulka iyo dalka iyo waxyaabaha adduunyada looga dhaqmaa diinta ay beddelayaan. Canugan yar ee Afrikaanka ah madow, Mahdiga sida culimmada noo sheegtay wuxuu ka soo baxaa Carab, waxaa talisku noqonaa sida culimmada noo sheegtay Qudus iyo halkaa. Cunugan yar Afrikaanka ah madow wuxuu isu haystaa inuu yahay Mahdiga isaga.
Xaafaddiina ciidan badan ayaa dhex joogay iyo ziyaartii la alaalaayo iyo ammaanka iyo socdo oo meesha kusoo dhacay, soo bax fashion bambooyin, laba bambo canuuni iyo wuxuu ku dhex siday iyo remote control. Istaagaa la dhahay, waa istaagiyey. Shaati kor qaadaa la dhahay, shaatiga kor u qaadiyey. Bacda dhigaa la dhahay, bacda dhig haddii la dhahay waa orodi. Ciidanaa kasii horreeyey, xabadaa kor loogu riday, dadka halayna dhahnay, xabadaa kor loogu riday, bacdii oo tuuray, meel bannaan ku tuuray, waa la qabtaa same. Bacdiyaa lagu soo qabtay, waa la keenay. Maxaa eed la adiga, maxaa eed? Shaab maahin adiga suuri, shaab miya aniga? Maxaa eed? Shaab bambooyinkan sidaa raa, shaab miya? Dacish ah ee alaabta ay u wada waay. Nin kale wada dhahay oo joogo masaajidkaas dabakaamada uu sugayay Alnoor. Marka asigana waa igala tirsan yahay kooxdaas, igala tirsan yahay, meeshaas aan wada dhahay. Ninkii waraystay telefonka isla markii ninka waa soo wacaa, wuxuu leeyahay: "War adiga baa soo dhaqsatay, maxaa ku haya?" Anaka telefonka u dhiibnay asiga, waxaan dhahnay: "La hadal, sheeg, waa ku socdaa dheh, waa kuu soo socdaa," dhahay, waa kuwi maaha, waa kuwi maaha.
Waxaa soo wacay sarkaal yiraahda Islaan oo korka isoo siiyey. Waa baxay, waa dhaqaajiyey, goobtii aan u tagay. Goobtii markaa ugu tagay waa wareystay. Waxaa uu sheegay inuu soo dhiibay nin yiraahdo Axmed Cali Diiriye. Waxaa waa si fiican oo soo wareystay, waxaa Axmed Cali Diiriye halka ku sugan yahay. Haduu isoo waco telefonkiisa uu siiyey, la hadalaa dhahay, waa la hadlayay. Wuxuu ii sheegay inuu masaajid joogo ku yaalo Dabakaanidow oo lagu magacaabo Anuur. Bartii waa dhaqaajina, waa tagnay, waxaa ugu tagnay masaajidkii isagoo masaajid ku jiro oo dukahayo, asaga saasa ku soo wadnay.
Alaabtan halkan taalle, bambooyinka iyo alaabtan kale qaraxa loo adeegsado ee lasoo qabtay, waxaa lagu qabtay bacda asagoo ku wado Cabdiqani. Sida maragga iyo baaruhu ay sheegeen, Cabdiqani waxaa soo markii la qabtay teleefonkiisa waa soo dhacayay, waxaa wacayay Macalin Axmed. Sida ay maraggu halkan maxkamadda horteeda ka caddeeyeen, Macalin Axmed wuxuu u tilmaamay halkuu joogo Cabdiqani. Wuxuu soo wada laamaa amniga, wuxuuna u keenay Macalin Axmed oo dukanaya masaajid ku jira. Sidaasaa salaadii asoo ku dhex jira safka lagu qabtay. Taa waxay caddaynaysaa, kulli caddayn u tahay xiriirka ka dhexeeya alaabta halkan taallo iyo Cabdiqani, Cabdiqani iyo Macalin Axmed inay tiim ahaayeen, taasay caddaynaysaa. Laakiin su-aashiis weydiinta mudan halkan taallo waxay tahan la yaabanahay, Macalin Axmed markii la qabanayey wuxuu ku jira salaad, waxaa safka kula jiro, waxaa imaam u ah kuwa uu dhiiggooda bannaysto uu dilay ee uu gaal u yaqaano, haddana masaajidka Ilaahay uu ku jiraa, iyagii uu la dukanaya.
Waxaan ku soo eedeynay eedeysanayaashan ay jebiyeen qodobka lixaad farqadiisa labaad iyo farqadiisa saddexaad oo sheegayo inay tababar soo qaateen, islamarkaana ay ka mid yihiin ururkaas, islamarkaana iyo qodobka toddobaad ay yihiin rag fulinayay shaqo argagixiso, islamarkaana ay ahaayeen dad indhindheen ah. Intaasoo dhan ay isku darsadeen. Maxkamadda waxaan ka codsanayaa in qodobadaas lagu qaado. Maxkamadda mahadsantahay.
Hal qof oo nimankaas ay argagixiso ku sameeyeen oo cabsigelin hatii Allah ka dhigo, iska dhaaf wax kale, cabsigelin leh, amba ay u hinjibaadeen amba dhib kale ay u geysteen, oo maxkamadda horteeda la keenay oo maanta la leeyahay argagax ay sameeyeen oo qodobadaas ku samaysan ku saabsan ma jiraan. Maadaama intaasoo dhan aysi jirin, maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa dhib waxaa ku filan intii ay xirnaayeen. Sidaas darteed maxkamadda waxaa ka codsanaa inay xoriyadooda dib ay u soo celiso.
Eedda dhanka ka ahayd eedaysanayaal Cabdiqani Aadan Cali Daa'uud iyo Axmed Cali Diiriye intaas ayay ku dhan tahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Fadhigu waa noo xiran yahay.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll.
Wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.